Xukuumadda Somalilan ayaa maanta deeq raashin ah waxay u qaybisay dad danyara oo ku dhaqan magaalooyinka Oog iyo Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan raashinka ayaa waxaa qaybinaysay hay'adda kahortaga aafooyinka iyo diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah. Munaasabadii lagu qaybinayay raashinka ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, maayirka degmadaasi Oog, gudwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed iyo Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga.
Joogno waa gobolka Saraar, waana gobolkii ugu dambeeyey dadka lagu talagalay in la siiyo waa 1000 qoys kolka laga reebo qaybta waxbarashada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, goobtanan hadda ku qaybinayna waa Ceel Dhaab, waana 60 qoys insha Allah, waana goobtii ugu horreysay. Goobtanan joogno waa degmada Oog. Ilaahay baa mahadleh, waxaan ku qaybinaynaa raashin gaadhaya 200 qoys, raashinka oo soo gaadhsiisay hay-adda udiyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka. Deeqdanna waxaa Somalilan soo gaadhsiiyey boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadleh. Mahadna gaara waxaan u fidinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan oo codsi u diray Sacuudiga si dadkeennii oo gaar ahaan dadka danyarta ah oo adduunku go'doon noqday oo bishii Ramadaanna ay berrita tahay si dadkeenna la taakulo. Ilaahay baa mahadle. Mahadna gaaran waxaan mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga mudane Faysal Cali Sheekh, runta dadaal fara badan sameeyey si uu raashinkani soo gaadho.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa oo maanta kow aanu ku bilownay gobolka raashinka uu soo bixiyey Boqor Salmaan Sacuudiga ee ahaa dalabkii madaxweynaha looguna talagalay danyarta. Runtii waxa weeyaan waa aad iyo aad baynu yaan ugu mahad celinaynaa hay-adda aafooyinka qaranka ee fulinaysa iyo ciddii soo dhiibtay, cid kastoo ka shaqeysa.
Raashinkan waxa weeyaan raashin ay soo uu dalbay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, uu ina soo siiyey Maliku Salmaan boqorka Sacuudiga, aanay fulayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo aan leenahay waa hay aad iyo aad u firfircoon oo shaqo badan u haysa danyarta Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka gobolka Saraar iyo Jamhuuriyadda Somalilanba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen iyo dadaalka uu ku bixiyey barasaabka gobolka Saraar oo waxa weeye hore liistada u sameeyey. Hay-adda udiyaargarowga aafooyinka xilligii loo baahnaa bay keeneen, dadaal badan bay geliyeen. Dadkiida ahaana oo loo qabay waxaan la wareegnay 200 oo qoys oo degmada Ooga.
Maanta waxaa nala soo gaadhsiiyey raashinkan oo ay wado hay-adda aafooyinka iyo kaydka dabiiciga ee Somalilan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda, guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu ka shaqeeyey in dadkiisii maanta oo bisha Rabadaan ay beri kow tahay ay raashin helaan.
Raashinkan uu soo bixiyey boqorka Sacuudigu ay dowladdeenu inoo dalabtay, madaxweynuhu dalbay. Marka hore waan idinka guddoonnay ee aad maanta sidaan. Gobolka waanu guddoomay 1000kii qoysba, 60kii ugu horreeyena waa kuwaas sida nidaamsan u qaatay. Waxaan intaa laakiin raacinayaa, baahidu way badan tahay, gobolkuna wuu ballaaran yahay. Waxbarashadii way noo kala baxday. Waxbarashada waxaa ku soo kordhay, ilaan xilli baynu ku jirnaa coronavirus laga taxadirayo, iskuulladii la xidhay, macallimiintii oo dhammi waa bilaab mushahar, kii private haystay iyo kii kaleba waa isku wada mid. Wasaaradda waxbarashadu inay taa ku xisaabtanto ayaan fariin u dirayaa. Waxaa kaloo meesha jirta, gobolku uu ballaaran yahay, qayb baynu iminka joognaa, qayb kale Saraar oo dhammina way naga qatan tahay. Bal dalabka dambe ayaanu iyagana haddii la yidhaha soo gudbin doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somalilan.